Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo Soomaaliya soo gelisay lacagtii ugu badnayd oo loogu talagalay in lagu soo saaro xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo loo gacan geliyey lacagtaasi. Somaliland oo shuruud ku xirtay in deegaanadeeda ay yimaadaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga baxay mucaaradka kuna biiray ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo ku qabatay deegaanadeeda lacag madow oo laga keenay dhinaca Puntland iyo laamaha amniga oo arrinkaasi si kulul uga hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xasaanadii ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kana hor istaagtay inuu ka baxo Muqdisho. Iyo dowladda Itoobiya oo u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, xukuumadda Dooxa ayaa lacagtii ugu badnayd soo gelisay gudaha Soomaaliya si loogu soo saaro xildhibaano taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u gacan gelisay lacagtii ugu badnayd oo loogu talagalay in uu ku soo saaro liiska xubno ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u janjeera dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay mar kale ugu doortaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo aan si dhab ah loo helin cadadka lacagta ay dowladda Qatar ku wareejisay taliyaha hay-adda NISA, haddana waxaa la sheegay in Dooxa ay ballan qaaday lacag ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu soo saari doono xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa la sheegay in qayb ahaan oo gaaraysa 500 oo milyan loo gacan geliyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin si uu ugu soo saaro xildhibaano ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha shacabka, kuwaasi oo liiskooda horay loo diyaariyey iminkana bilaabay ololaha ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Dhaqaalaha faraha badan ee ay bixinayso dowladda Qatar ayaa loo qaybin doonaa odayaasha dhaqanka ee ergooyinka soo xulaya iyo sidoo kale ergada xildhibaanada dooranaysa. Waxaa sidoo kale lacagtaasi qayb ahaan la siin doonaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka oo dooran doona xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in calaa xildhibaan la siin doono lacag ka badan 20,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale ergooyinka loo qorsheeyey in la siiyo beer 10,000 oo dollar si ay u soo saaraan xildhibaanada taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha qaar ayaa iminka sii bilaabay ololahooda doorashada, waxayna u badan yihiin kuwo horay kaga shaqaynayay Villa Soomaaliya oo ay ku jiraan saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo, oo la aaminsan yahay in haddii ay ku fadhiistaan kursiga xildhibaannimada aysan codkooda seejin doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna isku hubo. Qatar ayaa dhaqaalahan faraha badan leh u bixinaysa sidii ay usii ilaashan lahayd saameynta ay iminka ku leedahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay furaha u haysay muddadii 4ta sano ku dhoweyd ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu xaglinayay in laga maamulo Dooxa. Isku xidhaha dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ahna taliyaha hay-adda NISA iyo madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sidoo kale diyaariyey qorsho ergooyinka looga mid dhigayo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si ay u doortaan xildhibaanada la diyaariyey. Goobaha qaar ayaa laga yaabaa in dowladdu ay awood ciidan u adeegsato soo saaritaanka xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxa ay la kulmaysaa cadaadis ballaaran oo ay isku biirsadeen maamul goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka oo iyadu doonaysa.
In ay dhacdo doorasho daah furan oo aan la isku cagajuglayn, cid kastana ay ka qaybgeli karto. Dowladdu waxa ay ku lug lahaanshiyaheeda doorashada kasii bilowday guddiga doorashooyinka oo maamul goboleedyada dowladda taabacsane ay soo magacaabeen xubno uu ku kalsoon yahay Madaxweyne Farmaajo, inkastoo maamulada qaar xubnaha ay soo dirsadeen ay yihiin kuwo u janjeera dhinaca mucaaradka, khaasatan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee, waxa ay dowladdu diyaarisay awood ciidan iyo dhaqaale fara badan oo lagu soo saarayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Qatar oo loolan kula jirta Imaaraadka Carabta waxa ay ku dadaalaysaa sidii uusan shaqsi taabacsan Dubai madaxweyne uga noqon lahayn Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo sheeda ka saari doonta dowladda Qatar oo sanadihii dambe ku faanaysay in ay tahay jihada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar oo keliya ma aha dalalka dhaqaalaha ku bixinaya doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jira wadamo kale oo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka Carabta, Norway, Masar, Sacuudiga, Etoobiya iyo dalal kale oo dhammaantoodba doonaya in Soomaaliya uu qabto shaqsi iyaga taabacsan si ay markaasi uga helaan danahooda gaarka, oo ay ugu horeyso arrinka shidaal baarista Soomaaliya oo lagu hardamayo, maadaama dowladda cusub ee Soomaaliya ay noqon doonto tan bixin doonta shatiyada rasmiga ah ee shidaal baarista oo iminka ay ku loolamayaan shirkado laga kala leeyahay dalalka caalamka, oo mid kasta ay doonayso in ay noqoto tan soo saaraysa shidaalka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badani uu ku jiro. Somaliland ayaa shuruud ku xirtay in ay deegaanadeeda yimaadaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaa waxa ay ka hadashay mar kale qaabkii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib uu Hargeyso u tegay iyo sida ay deegaanadeeda ku tegi karaan mas-uuliyiinta xilalka ka qabta dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in shaksi kasta oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland xilna ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya uu deegaanada Somaliland tegi karo markii uu iska casilo xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya, uuna ka tanaasulo mowqifkiisa ku aadan midnimada Soomaaliya, aqbalana in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo u qalma in la aqoonsado. Muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, ayay sheegtay xukuumadda Hargeysa, in uu deegaankiisa dib ugu soo laaban karo oo la saamixi doono haddii uu ka tanaasulo mowqifka midnimada Soomaaliya, isla markaana uu iska casilo xilka uu ka hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxaa sidoo kale looga hadlay hadalhayn bulshada dhexdeeda si weyna looga dareemay oo ah in aan loo sinayn saamaxaadda uu fidiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo loo fidiyo oo keliya shakhsiyaad ay isxigaan madaxweynaha ama uu dana gaara ka leeyahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Aadan Cumar waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadka reer Somaliland ay dhammaantood u siman yihiin cafiska iyo saamaxaadda uu madaxweynuhu fidinayo, balse lagu kala hor marayo sida loo fuliyo shuruudaha ku horgudban in shaqsi xil ka qabtay Soomaaliya uu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in shaqsi kasta oo aaminsan in ay midoobi karaan Soomaaliya iyo Somaliland uusan dib ugu soo laaban karin deegaanadeeda, kuwa xilalka ka hayana aysan imaan karin ilaa ay xilka iska casilaan. Arrintan ayaa la xidhiidha saamaxaadda dadka reer Somaliland ee xilalka kasoo qabtay Soomaaliya ama shaqooyinka kale ka qabta dowladda federaalka, taasi oo ay xukuumadda Somaliland baryihii dambe warar kala gedisan ka soo saaraysay kadib markii uu Hargeysa tegay Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahaana xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee ka tanaasulay xubinnimadiisii, sidoo kalena caddeeyey inuu taageersan yahay qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland, uuna iska bedelay mowqifkiisii hore ee ahaa in Soomaaliya ay midoobi karto. Waxaa kale oo Somaliland ay ka digtay dadka isku dayaya in ay marin habaabiyaan bulshada reer Somaliland, una sheegaya in aan loo sinayn sharciga iyo dastuurka Somaliland. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sheegtay in loo siman yahay sharciga iyo dastuurka, Balse la doonayo in la fuliyo qodobada ku hor gudban in la cafiyo shaqsi xil ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo hadalhayay safarka uu Hargeysa ku tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo iminka halkaasi ku sugan, iskana casilay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, uguna cadcaddaa xubnaha mucaaradka, ayaa la sheegay inuu qorsho ballaaran iminka la diyaarinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna ka janjeersaday dhinaca mucaaradka. Markasta oo ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya, waxaa miiska lasoo saaraa aragtiyo la xidhiidha in la bedelo hanaanka saami qaybsiga. Inta badan fikirkan waxaa beeciya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida la wada ogyahay, Shariif Xasan ayaa aaminsan in beeshiisa laga wareejiyo xilka guddoonka golaha shacabka, booskaasna la geeyo midkood labada reer ee inta badan qaybsada xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Inkastoo uusan jirin sharci sheegaya in aysan hal reer laba kursi wada qaadan karin ama u wada tartami karin, haddana Shariif Xasan laba mar ayuu arrintaasi isku dayay, balse waa uu ku guuldaraystay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku jiraa iminka iskudaygii saddexaad oo uu ku suuq geynayo fikirkiisa wax ka beddelka hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow. Shariif Xasan ayaa la sheegay inuu kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxa uuna iminka gadayaa fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye loo dhiibo xilka guddoonka golaha shacabka, arrinkaasi oo madaxweynaha ku furi kara dagaal hor leh. Shariif Xasan iyo Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay uu wadahadal u bilowday tan iyo markii ay ku dirireen xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan laga qaaday. Dhowaan waxaa magaalada Istanbul ku kulmay ganacsade kasoo jeeda magaalada Beledweyne iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna ka wada hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, balse rag badan waxa ay qabaan in arrintaasi ay adag tahay. Doorashada sanadkan ayaa ah mid aad u adag oo ay ku loolamayaan siyaasiyiin xilal iska riixaya oo midba midka kale uu doonayo inuu ka guulaysto. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kala shaqeeyey sidii aragtidan loo meel marin lahaa, hase yeeshee laguma guulaysan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iminka si weyn u diidan in wax ka bedel lagu sameeyo hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaalida ee 4.5. Waxay dareensan yihiin haddii uu hirgalo fikirka iminka laga karinayo Villa Soomaaliya ee ah in shaksi kasoo jeeda beelaha Hawiye laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka, taa oo meesha ka saari doonta in siyaasiyiinta beelahaasi ay u tartamaan kursiga madaxweynaha, ay dhici doonto in hogaamiyaasha mucaaradka aysan wax guula ka keenin doorashada soo socota oo uu ku gacan sarreeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka ee Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay lacag doolarka madow ah oo si sharci darro ah lagu soo geliyey deegaanada Somaliland. Howlgal ay sameeyeen ciidamada amnigu ayay kusoo qabteen lacagtan oo la sheegay in ay ka timid dhinaca Puntland. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in lacagtan oo ka badan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ahna lacagta madow laga keenay deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo lasoo geliyey Somaliland, lana doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga deegaanada Somaliland. Wuxuu sheegay in lacagtan ay soo geliyeen gawaari si qarsoodi ahna lagu keenay Somaliland oo la damacsanaa in amniga lagu waxyeeleeyo. Waxa uu afhayeenku digniin u diray cid kasta oo ka shaqaysay arrinka, isagoo sheegay in ay gacanta ku hayaan dadkii lacagtaasi waday, og yihiinna cidda soo dhiibtay iyo ujeedada laga leeyahay. Lacagtan ayay sidoo kale hay-adaha amniga ee Somaliland sheegeen in la doonayay in lagu sii kordhiyo xaaladda sicir bararka ee deegaanada Somaliland ka jirta, maadaama lacagtan doolarka madow ah la damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka reer Somaliland. Eedaynta ay Somaliland u jeedisay Puntland ee ah in ay ka dambeysay lacagtan doolarka madow ah ee lasoo geliyey deegaanadeeda.
Ayaa imaanaysa iyada oo xiisada udhexaysa labada dhinaca ay sii kordhayso. Dhowr jeer ayay isku eedeeyeen Somaliland iyo Puntland falal ammaan darri oo ka kala dhacay deegaanadeeda, iyada oo Puntland ay horay sidoo kale ugu eedeysay Somaliland in ay taageedho Al-Shabaabka ka howlgala deegaanadeeda, inkastoo xukuumadda Hargeysa ay iska fogeysay eedeyntaasi. Weli jawaab kamaanay bixin Puntland eedeynta ka timid dhinaca Somaliland ee ah in ay ka dambeysay lacagta doolarka madow ah ee la geliyey deegaanadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ka joojisay safar uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada maamulkaasi. Ila ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo sheegay in madaxweyne Waare laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu u duulo magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan immigrationka garoonka Aadan Cadde ayaa u sheegay madaxweynaha Hirshabelle in lagu wargeliyey inuusan garoonka ka dhoofi karin madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku wajahan magaalada Jowhar, xilli xaalada adag ay ka taagan tahay doorashada Hirshabelle oo lagu muransan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxa uga taagan madaxweyne Waare oo wakhtigiisa xilhayntu dhammaaday, kaasi oo dhexda kaga jira qalalaase siyaasadeed oo ka imaanaya beesha uu kasoo jeedo ee degan gobolka Hiiraan, oo aan ku qanacsanayn in dowladdu ay bedesho hanaanka awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Arrimaha ka socda magaalada Jowhar waxaa horboodaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo la wareegay faylka dhismaha maamulkaasi, gaar ahaan soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa qaadacay shirarka ka socda Jowhar, waxa ayna sheegeen inay jiraan faragelin xoogan oo ka imaanaysa Muqdisho. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen inay doonayso inay kala dhantaasho dadka reer Hirshabelle. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa ku goodiyey in ay doorasho kale ku qaban doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii ay dowladdu isku daydo in ay kursiga madaxweynaha ka wareejiso gobolka Hiiraan oo ay geyso Shabeellaha Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Hirshabelle la doonaysa madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dhowaan gaaray Jowhar, halkaa oo uu ka bilaabay ololo siyaasadeed oo xoogan. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in xubnaha lasoo xulaya ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay dhankiisa u janjeeraan, lana doonayo in dhaqaalo fara badan loo qaybiyo xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle si ay isaga madaxweyne kaga dhigaan. Dowladdu waxa ay ka leedahay ujeedooyin qarsoon in Cali Guudlaawe laga dhigo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee waxaa taasi ka dhashay carab ballaaran oo ka timid dadka gobolka Hiiraan oo dhammaantood sheegay inay ka go'i doonaan maamulka oo ay Beledweyne ka dhisi doonaan maamul kale haddii aanay dowladdu dib kaga laaban tallaabada ay iminka wado. In Waare laga hor istaago inuu u safro Jowhar waxay sii kordhinaysaa tuhunka ay dowladda iminka ka qabaan dadka reer Hiiraan ee ah in aanay u ogolayn booska madaxweynaha ee ay iminka ku fadhiyaan. Waxaa kaloo magaalada Jowhar ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu diyaarinayo xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle oo liiskooda horay loogu soo qorsheeyey Muqdisho, balse dhowaan lagu dhawaaqi doono. Waare ayaa waxa uu cadaadis kala kulmay dowladda markii uu sheegay inuusan ku qanacsanayn hanaanka doorashada Hirshabelle, qaadacayna jadwalka doorashada oo ay horay usoo saareen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu intaa ka dambeeyey wuxuu la kulmayay cadaadis siyaasadeed iyo cagajuglayn kaga imaanaysay dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa u yeertay danjiraha Maraykanka u jooga Addis Ababa, iyada oo ka xun waxa ay ku sheegtay hurinta dagaal dhex mara dowladaha Etoobiya iyo Masar, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u soo jeediyey in Qaahira ay duqayso biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ka dhisaysa webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu u yeeray safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa si uu sharaxaad uga bixiyo warka kasoo yeeray madaxweynaha maamulkiisa Donald Trump. Hurinta dagaal dhex mara Etoobiya iyo Masar oo ka imaada madaxweynaha Maraykanka ayuu ku tilmaamay mid ka turjumaya sida uu u xumaan karo mustaqbalka dhow xiriirka Etoobiya iyo Maraykanka. Tallaabadaasi oo uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda.
Ee waddanka Etoobiya mid aan la aqbali karin. Wuxuu kaloo sheegay wasiirku in xukuumadda Washington ay iminka usoo jeesatay sidii ay dagaal ula geli lahayd Etoobiya oo sanado badan ay saaxiibo ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo aan cidna carabaabin, waxa uu sheegay in hanjabaad kasta oo ka dhan ah buuxinta biyo xireenka webiga Niil ay tahay mid mustaqbalka horseedi doonta dhibaato, lagana dhaxli doono cawaaqib xumo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sinaba aan u xeerin siyaasadda caalamka ayaa waxa uu dhowr jeer teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan, Cabdalla Xamduuk, oo uu kala hadlay xiriirka qoorqabadka ah ee Israa'iil. Wuxuu isaga oo ay saxaafaddu dhagaysanaysa sheegay in Qaahira ay marka dambe duqaynayso biyo xireenka webiga Niil. Waxaa kaloo uu madaxweyne Donald Trump ku nuuxnuuxsaday in marnaba aan la aqbali doonin in Etoobiya ay isku koobto biyaha webiga Niil, wadamada kale ee gobolkuna ay noqdaan kuwo faqri ah. Maamulka Trump ee Maraykanka ayaa sidoo kale lacag Etoobiya la siin jiray joojiyey, isaga oo sheegay inaysan shilin arkaynin haddii aysan waryeelin oo aanay u hoggaansamin amarada ka imaanaya dhinaca Washington. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.